Dadka danyarta ah ee ku jira xeryaha barakacayaasha ah ee magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa inay soo waajahday duruuf qallafsani xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Qoysaskani oo ku jira xerada barakacyaasha ee Duceysanaya ku taala xaafadda Kutiimbe ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa haysataa xaalad nolol xumo oo aad u daran xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, weliba ay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka curteen xilli roobeedka guga. Waa kuwaan qaar ka mid ah qoysaska ku jira xerada oo la hadlay warbaahinta SBC xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Wax aan ku afurna male, musqul la'aanta adaaba ujeedaa arkoo hayaaba, in qaabdarra aan ku joogno adagaaba arkoo haya, wax kuu sheegoo haya malaho, indhaha ku haya. Marka degdeg inana wax aan ugu siidaan rabnaa. Gurji kuma jirno, waa ka baca xun ah noo fuulaa. Marka saas wa.
Dadka waxaa loo yaabaa dad hadda aan xalay aan saxuur cunin mase afur fiicanba aan karsanin, wax gacanta lagu haysta male. Haayadaha iyo dowladaha waxaan ka codsanaynaa si degdeg leh inay noola soo gaaraan. Bal wixii haa maamulka beledka wixii maanta awoodooda ah. Guri mana noo dhisno, dadka guryahana loo dhisay ma nihin. Xaloos roob di'in maahina, habeenkii u horreysoos roobka nagu da'ay, biyo haa biyaa na qaada kor iyo hoosba. Bac ma haysano, raashiin lama haasto, wax shaqo ahoo raggii hataa ay shaqaynayn male, naagihiina shaqa male. Saasaan u fafadhina, waa naaga dhab. Marka duq iyo doon waxaan ka dhannahay meeshaasaan joognaa kulli. Aniga hadda aad ii jeedo 10 ciyaaran haystaa oo agooman oo aabba aan lahayn.
Ramadaanaa lagu jiraa, musqul ma haysano, biyo ma haysano, hoy fiican ma haysano, bac ma haysano. Waxaan codsanaynaa in naloo dadaalo, hay-adaha hadba kiina soo gaaro inuu noo dadaalo, si deg dega wax naloo ku qabtaan rabnaa.
Mayna guri ma haystaan, musqul ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, afur ma haystaan, suxuur ma haystaan. Xalay ilaa saakay ilmahooda caano lama siin, debna looma shidin, dabkooda wuu dansan yahay. Hay'adaha inay wax la soo gaaraan oo maamulka wax la soo gaaro oo masaakiinta sidii loo caawi lahay loogu talagalo aan walaalo aniga aan jeclaa lahay.
Dhanka kale waxaa warbaahinta u warantay Ayaan Cali Xasan oo ah horjoogaha kaamka Duceysane, waxayna dhammaan maamulka iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ay ka dalbatay in ay gargaar ay la soo gaaraan, xili ay sheegtay in ay la kulantay maamulka iyo hay-adaha aysan weli waxba ayuusan qabanin.
Marka aniga horjooga Duceysane kaamkaanaan macnaha horjoogo u ahay. Marka waxa waaye dadkaas masaakiinta ku nool guryahaas ujeedid, bac lama siinin, badar lama siinin, biyo ma haystaan. Biyo dhaaminta intay socoto biyo ma haystaan. In badan waa tagay meelaha, in badan haydaa waa u tagay, in badan waa u joogay. Macnaha qof walbeeta rajo macnaha waxaa lagu qabanaa mogiy, ilaa hadda wax cad oo laga qabto ma jirto. Mahad waa ka gaarta hay-adda DRC ayaa kismaacuuna ii keento 50 qofood eh oo siisay bacaha, xataa ay u dhista kaamka ima ayna dhisin. Macnaha hay-adaha sibinaarada laga qaybgelina, korjoogayaasha kaamka laygama qaybgeliyo. In badan maamulka waa ku noqday, in badan hay-adaha waa u tagay. Saas la adligeed aniga oo u fahmay macnaha garabeeshin iyo qabiil in laygu.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka howlgala hay-ada kala duwan, kuwaas oo inta badan gargaar geeya deegaano iyo tuulooyin kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Beledweyne, balse weli cabashada dadweynaha kasoo yeerayso ma nusqaanto. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.